Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Dalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la qaatay golaha mihnadlayaasha qaranka oo shalay la magacaabay. Dowladda Jarmalka oo aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga ah ee diblomaasiga. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ansixiyey hindisi sharciyeedka aas-aasidda ciidamada heeganka Bariga Africa. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ciidamada Mareykanka soo tarxiila Soomaalida u diray, iyo weerar culus oo mar kale uu ku qaaday Ilhaan Cumar. Qodobadaasi waxay soo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa warka habeenna oo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wacan oo wanaagsan aan ku bilowbo. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu la kulmay golaha midlanayaasha qaranka oo shalay la magacaabay. Cabdifitaax Muumin Ilka Case ayaa warkan si ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Cali Xaaji Aadan ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay xubnaha guddiga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo uu shalay u magacaabay. Wasiirka ayaa ugu horeyntii xubnaha guddiga u diray hambalyo, isagoo Alle ugu baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, kana codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Dhakhtar Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ayaa sheegay in dhismaha guddigan ay wasaaradda gelisay dadaal badan, maadaama ay muhiim weyn u leeyihiin tayeenta shaqaalaha caafimaadka iyo kor u qaadista adeegyada bulshada. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Dhakhtar Guuleed Cabdijaliil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen. Kulanka kadib wasiirka ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa. Hambalyo iyo bogaadin kadib ayuu faray xubnaha guddiga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka in si hufan ay u gutaan howshooda.
In aad soo ajiibteen kulankii wasaaradda idinku baaqday inaad isu timaadaan kadib magacaabidii golaha shalay soo baxday. Waan idin hambalyaynayaa marka koowaad, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinkaga baryayaa in maxay ahayd shaqada Culus ee laidin egmaday Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahayna idinku garab galo. Golahani dhismahooda wasaaradda caafimaadka markiisii hore iyo haddaba dadaal badan ay gelisay, waqti badan ay gelisay. Sharciga ay ku dhisan yihiin in la meel mariyana dadaal badanaa la geliyey oo qaarkiin aada goobjoog ka aheedeen kana qayb qaadateen. Waxa ujeeddada ay leedahayna waxaa waaye, ujeeddada laga lahaa in la sharciyeeyo, la regulate gareeyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka oo dalkii muddo burbursanaa, laga yaabo in wax badan ay qaldan yihiin. Dowladdu serviceka caafimaadka kaligeed ma bixiso, privateka kaalin weyn ay ka geystaan adeeg bixinta caafimaadka, laakiin markay timaado sharci dejinta dowladda unbaa qaban karta, cid kaloo qaban karta lama arko. Dhaliilaha ugu badanna meelaha ay ka imaadaan ama gaabiska ay ka jiraanna waa xagga sharciyeynta oo maaragtay xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo daawada, dhaliilaha ugu badan meesha ay ka jiraan. Saa darteed dowladda isku dhabar jebisay wasaaradda caafimaadka in la dhiso hay-addii daawada iyo hay-addii golaha mihnadlayaasha labadaba in la dhiso. Annaga ka wasaarad ahaan golaha horeyna uma faragelin jirin shaqadooda, mana faragelin doono, shaqadooda way u madax bannaan yihiin. Waxaana laga maarmaan ah in la isla jaan qaado, laiskaashado, laisku tiirsanaado, lais xoojiyaa laga maarmaan ah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka asaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay akhrintii saddexaad iyo u codeeyeen heshiiska asaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika, waxaana shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ajendayaasha ugu waaweyn maanta kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta heshiiska asaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka daawada. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay akhrinta saddexaad marsiiyeen oo ay u codeeyeen heshiiska asaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Yaa ka aamusay? Xildhibaan, intaan natiijadii sheegin, annagu xildhibaanaa nahay, baarlamaanaa nahay, nidaam iyo sharcigaan ku dhaqannaa. Arrinta saddexaad, haddii xildhibaano dood ka qaba ay jiraan, 24 saac ka hor waxaa la rabaa qoraal ay soo gudbinayaan, qodobkaasi qodobkaas waxbaan ka qabna bay dhahayaan, waa loo oggolaanayaa, waa la dhegaysinayaa. Laakiin markii codqaadistii aan bilaabay oo xildhibaan israaceen buu leeyahay, codqaadis dhexdeedu farti taagaya. Walaalkay xildhibaan, raalli ahaa, aqoonyahan waa tahay, laakiin taas qasqasaada la yidhahdo maahayna soo jeedin lama yidhahdo. Walaal, raallina ahaw. Xildhibaanadii sharafta leh, kooramkeen wuxuu ahaa 147 xildhibaan. Aamus hal, diiddo laba, 144 xildhibaan waa oggolaadeen heshiiskii, saasaa sharci ku yahay. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Intaasi kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahadceliyey sida quruxda badan oo wanaagsan ay u ansixiyeen heshiiskan.
Waxaan maanta halkan u taaganahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan wasaaradda gaashaandhiggaba inaan si qoto dheer uga mahadceliyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada maanta ansixiyey heshiiskan asaasiga ah, aasaaska ah ciidamada heeganka ee Bariga Africa, East Africa Standby Force. Ansixintan ma ahan keliya cod, waa ballanqaad cad oo ku aadan mustaqbalka nabadgelyada, xasiloonida dalkeenna iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Go'aankan taariikhiga ah wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay Golaha Shacabka inuu xoojiyo kaalinta diblomaasiyadeed iyo midda difaac ee Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalamiba. Ku biirista East Africa Standby Force, oo ah qayb ka mid ah qaab dhismeedka nabadda iyo ammaanka Afrika, wuxuu noo sahlayaa Inaan si wadajir ah wax uga qabanno caqabadaha amniga ee nagu wada xeeran si aan u ilaalinno nabadda iyo xasiloonnida dalkeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aaddan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeenna qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeena. Sidoo kale, waxaan mar kale iyo mar kale idinkaaga mahadcelinaa ansixinta sharcigan. Wuxuu ku soo aaday annagoo sanadkii hadda Juun aan ku qabannay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si la mid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqannay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Dowladda Jarmalka ayaa si buuxda u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliyeed, sida warkan uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Cabdifitaax Muumin Ilkacase.
Dowladda Jarmalka ayaa maanta si buuxda u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, sida ay shaacisay Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadaha Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo fududeynta socdaalka labada dal. Waxa ay sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadaha lagu sheegay in Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadaha ay ku faraxsan tahay in aqoonsiga baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya ay ku dhawaaqdo dowladda Jarmalka, maadaama lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee dowladda dalkaasi. Tallaabadan ayaa caddeyn u ah horumarka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ka dhanka amniga dukumentiga safarka, casriyeynta adeegyada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadaha Soomaaliya ay sheegtay in baasaboorka Soomaaliya si tartiib tartiib ah u soo ceshanaya maqaamkiisii caalamiga ahaa, taasoo astaan u ah dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka ee sii kordhaya iyo adkeysiga uu muujiyey kadib tobanaan sano uu go'doon kaga jiray dunida inteeda kale sababo la xiriira ammaan darro iyo weliba musiibooyin dabiici ah oo dalka ka jiray, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadaha dalka. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye sanadkii 1991-kii, baasaboorka Soomaaliya waxa uu soo maray isbedelo isdaba joog ah oo ay ku jirto soo bandhigidda nooc casri ah oo leh muddo ogolaansho oo gaaraysa 5 sano. Isbeddeladan ayaa ka turjumaysa dadaalada ballaaran ee dalka loogu jiro dib u dhiska hay-adaha dowliga ah iyo xoojinta maqaamkiisa caalamiga ah. Sanadkii 2016-kii, baasaboorka Soomaaliya waxa uu ku jiray kaalinta 101aad ee qiimeynta tilmaamaha baasaboorada ee Henley Passport Index, oo ah shirkad la talin cilmi baaris oo caan ku ah qiimeynta awoodda socdaalka caalamiga ah. Hadda waxa uu kor u kacay 8 darajo, isaga oo soo gaaray kaalinta 95aad, sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee lasoo saaray bishii Luulyo 2025-ka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa hadda u safri kara in ka badan 30 dal iyaga oo aan u baahnayn fiiso hore oo loo sii dalbaday. Qiimeynta oo lagu saleeyey xog laga helay hay-adaha caalamiga ah ee gaadiidka cirka iyo cilmi baaris socotay 20 sano ayaa lagu qiimeeyey 199 baasboor, iyadoo la eegayo 227 dal oo loo sii safri karo, waxaana lagu kala saarayaa iyadoo lagu saleynayo tirada wadamada ay dadka wata baasaboorka ku booqan karaan fiisa la'aan. Tallaabadan ayay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen mid horumar ballaaran uu ku sameynayo baasaboorka Soomaaliga ah, maadaama dalkeena sanadba sanad ka dambeeya uu sii kordhayo amniga uu hiigsanayo. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ciidamada ICE ee soo tarxiila Soomaalida u diray halkaasi. Waxa uu mar kale weerar culus ku qaaday Ilhan Cumar. Abuukar Dayax ayaa warkan sii dheereynaya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi: "Ma rabo in aan kusii arko gudaha dalka Maraykanka Soomaalida iyo qashinkooda.
Iyo Ilhaan Cumar oo ah senatarad Maraykanka si weyn looga yaqaano oo ah Soomaali. Trump oo maalmahan weeraro afka ah si weyn ugu qaadayay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan ayaan la ogeyn sababta dhabta ah ee si gaara uu culayska ugu saarayo dadka Soomaaliyeed. Saraakiisha federaalka ee loo soo gaabiyo ICE ayaa qorsheynaya howlgal cusub oo lagu bartilmaameedsanayo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee aan dukumiintiyada lahayn ee ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kale St Paul, sida uu sheegay sargaal CNN ta la hadlay. Warbixintan waxaa markii hore lagu daabacay wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo magacooda la qariyey. Waxay sii xoojinaysaa howlgallada raafka ah ee Soomaalida lagu beegsanayo, kuwa sharciga haysta iyo kuwa aan sharciga haysan intaba. Howlgalkan cusub waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maalmahan weeraro siyaasadeed ku qaaday bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan tahay, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo Ilhaan Cumar ku tilmaamay qashin oo uu sheegay in ay tahay in laga sifeeyo guud ahaan dalka Maraykanka, dibna loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen. Hadalladiisu waxa ay imaanayaan iyadoo la filayo in dhowaan ay bilowdaan howlgallo raaf ah oo markaasi lagu bartilmaameysanayo Soomaalida iyo dadka kale ee soo galootiga ah ee aan sharciga ku lahayn gudaha dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa cambaareeyey qorshahaas, iyagoo markaasi ku doodaya inaysan suuragal ahayn in si qalad ah loo qabto muwaadiniinta Maraykanka ah oo laga yaabo inay u muuqdaan kuwo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Hogaamiyaasha deegaanka waxa ay cambaareeyeen sidoo kale qorshaha Trump, iyagoo ku tilmaamay cunsuriyad iyo iskuday qaldan oo markaasi lagu doonayo in lagu kala dhantaalo gudaha bulshada dalka Maraykanka. Burburinta iyo raafka sida indhala-aanta ah loo fulinayo ma ahan kuwo sii yaraynayo xaaladda uu damacsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu markaasi u muuqdo in uu doonayo in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed laga saaro gudaha dalka Maraykanka. Senatarad Ilhaan Cumar oo si weyn ay isu hayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si gaara loogu xaglinayaa in eedaha uu u jeedinayo Soomaalida uu usoo dhex marayo Ilhaan Cumar, taasoo ah in Soomaalida uusan dan ka lahayn ee Ilhaan Cumar si gaara uu markaasi ugu xumeynayo. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin Soomaalida Maraykanku waxa ay wajahayaan culeysyo kala duwan.
Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho waa naga intaa. Nabadgelyo.